Mashruuc indhaha loogu fiiqayo ama indhaha loogu qalayo bulshaweynta ku nool gobollada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle, kuwaasoo ah mashruuc bilaasha oo indhaha loogu fiiqayo dad kor u dhaafaya 500 oo qof oo indhaha loo qalayo, isla markaana ay ka faa'iideysanayaan ama ay ka faa'iideysteen dad kor u dhaafay 2,000 4,000 oo qof oo indhaha loogu sameeyey daaweyn loogu sameeyey. Mashruucan runtii waa mashruuc aad iyo aada u ballaadhan, waa mashruuc aada u faa'iido badan, kaasoo ay ka faa'iideysteen dad aada iyo aada ugu baahan hawshan. Runtii waxaanan odhan karnaa waa mashruucii ugu weynaa ama ugu cuslaa ee laga fuliyo goboladan Sool iyo Sanaag ee ku saabsan hawshan indhafiiqidda. Maxaa yeelay iminka waxaa indhaha loo qalay dad 500, dad 500 kor u dhaafaya ayaa loo qalay, isla markaana waxaa lagu daweeyey oo indhaha loogu daweeyey, isla markaana la siiyey dawooyin bilaasha dad kor u dhaafaya 4,100 qof ayaa macnihii ayaa runtii ka faa'iideystay. Markii hore qorshuhu wuxuu ahaa in 500 oo qofna la qalo, 1000 qofna macnii markaa waxa weeye ay loo la daweeyo. Laakiin markii ay hawshii bilaabantay, runtii waxaa lala kulmay beeshano ka fara badan intii loogu talagalay, kuwaasoo ay khasab noqotay in mashruuca ay ka wada qayb qaataan oo ay noqotay in qof baahan aan la celinin si uu ka qayb qaato mashruuca. Mashruucan runtii waa mashruuc ay maalgelisay hay-adda MSF, isla markaana ay fulisay hay-adda Manhal, xafiiskeeda coordination officeka ama xafiiska isku xidhka Manhal uu maalgeliyey. Runtii waa mashruuc aad iyo aada u faa'iido badan, isla markaana wax badan u qabtay ummadda ku nool goboladan aynu soo sheegnay, aad iyo aadna looga faa'iidaystay. Runtii waa waxaa mahad iskale Ilaahay baa subxana watacaala mahad iskale. Mar labaadka waxaan macnihi u mahadnaqaynaa macnihi hay-addii hawshan macnihii naga caawisay dhaqaale ahaan iyo technical ahaan naga caawisay, runtii hay-adda MSF. Isla markaana waxaa kaloo iyana macnihi waxa weeye mahad gaara leh macnihii waxa weeye hay-adda Manhal oo ah macnihi hay-addii fulisay mashruucan, runtii ka wada fulisay dhammaan, iyadoo u fulisay sidii runtii loogu talagalay iyo si ka fiican baan odhan karno way u fushay. Insha Allah midhaheediina aa aragtaan oo aad daawan doontaan, ma garanaysa hawshaasi sida ay u fushay. Isla markaa waxa weeye insha Allah waxaan sameynaynaa hay-adda Manhal sidii hore runtii loogu yaqaanay inay tahay hay-ad u adeegtay bulshada ummadda Soomaaliyeed oo u adeegta, waxay diyaar u tahay in ay fuliso wixii mashaariica ee macnihii waxa weeye runtii kan kuwan iyo wixii la mid ah, iyadoo sida ay tahay u fulinaysa, si ay tahay uga qayb qaadanaysa. Runtii waxaan macnihii mar labaad iyo mar saddexaad buu u mahad celinayaa hay-adda maaragtay MSF oo mashruucan maalgelinteeda lahayd iyo hay-adda Manhal oo iyaduna iska xil saartay sidii mashruucan uu ugu fuli lahaa sidii loogu talagalay, oo runtii ay u noqon lahayd wax loo wax u gaadha ama uga faa'iidaysta dadkii loogu talagalay. Runtii si hawshaasi loo fuliyo, waxa weeye hay-adda Manhal waxay isku dayday inay tagto dhammaan gobo macnihi meelihii loogu talagalay ee macnihi target areada ahaa, kuwaasoo ahaa saddex qaybood oo ah macnihii Sool oo macnihii lagu qalayay ama hawsha lagu fulinayay magaalada Laascaanood, iyo gobolka Sanaag oo aanu kasoo fulinay degmada Gar Adag, degmada Ceelafweyn iyo Ceergaabo lafteeda. Isla markaa waxaa insha Allah imika noo hadhay oo aanu bilaabaynaa berri wixii ka dambeeya Buuhoodle, oo aanu iyadana rajeynayna in ummad badan ka faa'iidaysato.